Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa kusoo badanaya munaasabado lagu soo bandhigayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada baahi weyn u qabto, kuwaasoo 7 sano ka hor hadalhaynteeda xitaa aanu ka jirin magaalada Xudur. Dhalinyaro waxbartay oo deegaanka dib ugu soo laabatay ayaa ku howlan in aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshadooda. Kuliyadan oo lagu baran doono caafimaadka iyo kombuyuutarka oo ay hirgeliyeen dhalinyaro aqoon-yahano ah waxaa daahfurkeeda kasoo qaybgalay maamulka degmada Xudur, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedada daahfurka madaxa machadka caafimaadka iyo kombuyuutarka ee Bakool, Maxamed Xuseen Weli.
Bakool Medical and Technology College oo markaasi arday tayo leh, eediye tayan leh intuuna hasaarna intuuna samayna yaan ka talagalnay. Waa maadooyinkuna bii doogno seasonka argaasaan boorka wali kumade human nutrition oo badanaa hata baahida dadkan jarta. For example, wadanka kan wali ka badana malnutrition. We need markan intuun malnutrition kay malnutrition kaasisan argahaytan oo yarayna. Wali kale ku jira public health ama BS nursing, nursing ka gargaaru dhakhtarnamu una dadka intii una barna may leeraay nursingkaas public health ya ka jara. Wali kale ku jara may leeraay computer science. Computer science kaasay technology, whether it is software or whether it is hardware, lamada dhinacba hobeeta intii una dadki ku barna, at least dadkii kayna hoobiyo markaas jaamacad seedan mase intu ku taban wadan kale seedan yo innagana may leeraay ta darkness eh oo mugdi ka jara nagadan may leeraay dad iftiin le eh. Waayo una shamay geerad marka una dur ku tabaanay baahi walbarsho dartiye yaa magaaladun ku tabni. Saa daraadee magaaladii hoob una koon dadkii kaynana baahidaas lay weli qaban way ku faylay una niila fayl haado wayti taas ku jiifadu wayne ee walbarashadan eediyeed inti kaalinta koowaad ku jarta dhanaga horumarkii siin boogtiin.
Qaybihii kala duwanaa ee daahfurka xafladda kasoo qayb galay ayaa aada u soo dhoweeyey, ballan qaadayna inay wacyigelin u sameynayaan habsami u socodka kuliyadan oo deegaanka loogu baahan yahay.
Inuuna ardaydii tan una hadarna oo ku faa'iidaysadaan koorsooyinkun ku faa'iidaysadaan. Kolay waalidiin badan hata meelo fadhiida anti inta ka fadhiina hoobalan kastaba mayle raayis wacyigelin badan suubi mayba dareemana ini horumar badan meelo kooyaw insha Allah. Aan warkaba ma badiyaw haddii Ilaahay er aan kolay mayba rooga iskuulka maamulo ku ahaa shakhsiyaad kumad ee dadka hata koorsooyinka inta xafladan ninka weeri bas goone anis aragni arday badanaan haddii waan geli haddii Ilaahay er hatana mayba ka dadaalay ardayda iyo haynayaan hadara waana insha Allah taasa hoob Ilaahay erya rajeeye.
Ay naganay walbarashadana maadiga shaleedii lay ka kaanay diinigana meel kasta oo la furaw ina diinigana ku marnaan diinta islaamkana asaasja kor lahanqaadiyo ku hadalayaan. Teeda kale un hooyooyinkeena maydharaayus waalidiinteena ina eedi iyada unu maydharaayus hatu kuree dhaliilaalka lahajeedii una ku suruma doogna walbarashada iyo maydharaayus dadkan oo waliba lan dareer waayeen ogaado doogna waan hoosgala doogna iyo ballan qaadan unin haddii Ilaahay era.
Reer Hudur wali in badanyana inay registrationka la badi dhabkan walgaba baahada walgaba wal isluwada ogi wal isluwada garsanyay, laakiin marda hore registrationka wal badiya diba wali ku koyase ilada oo dib oo Hudur walan ku dareero aysan wali ataa ma allankii soo iskoolkii dhakaw ya wali imbahay ma hay'ad apply garaa dhabka horta meelo ku koyaw aan wali argay meelasay ma allanka ka dulqaadoy sida mayleeraayo shodog oo kale, sida maamageedi oo kale, ma allanka target yahaado ini onagan walbar.
Dhibaatada deegaankan walbarashada dadankahayti wal dareemay lan welba onojee la ta'aalay bahay meel kale la weydiisaday. Sib Maxamed sheegayaa ma jarna 15 sano ku hor lan deegaankan andhaladi oo walaha baraday wala dhakele ma jarna, laakiin geeka mayba Ilaahay mahadiise boqolaal qof oo shal duwan oo lamba noogo walbarasho ay wadalee ya magaalada kooyaan. Hatana way nasiib dorlayniila ee wal ku faa'iidaysadaa waa eedan yaratan diini imaadiba barnaamijyadaasa kooyaan. Unumadan waybaa mayleni abuuran fikirko mar horana gali oo maybaa jahligisheeni yani abuuran wali dhiyaase magaaladan ku dhiyaase oo goobjoog haynay iskuulila fure.
Iskuullada haadan iskuulo kombyuutare haadan iskuulo koorsooyin degdege haadan wala la furaayan waxyaalo gaarna nidaamiyo unayn ilaa hata may ku kabsad waysanaa baahidii aasaasiga hayti oo primary oo dhammaystiran, dugsi sare oo dhammaystiran inuuna deegaankii ku hirgelino yalla ku noogsin.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur, Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh, ayaa sheegay in deegaanka ku tillaabsanayo horumaro dhanka waxbarashada.
Marka run ahaantii dhaliilo inta badan la jeediya jarta, laakiin ana ama horumar badan deegaanka suubiya laha 50% haddii la fiiriyo dadka qaabka xilligan aad ku sheekayaha iyo geeka may la helo kore geeka deegaankan lagu helay 100 macalin oo baaj eh yaa lagu helay deegaankan geeka oo dadka indhaladii eh diiwaankanagada wala baray yaa lagu helay ya roog oo facultiyaajo shal bedelin saata la sheegay lamba manhajko gaarku ha baraday barnaamijku ha baraday.
Ibraahim Isaaq Ibraahim Shaati waa gudoomiyaha xafiiska amniga degmada Xudur. Waxaa bulshada ugu baaqay inay amniga ka shaqeeyaan, horumar kasta oo la gaarana saldhig u yahay amniga.
Lang nabadgelyin gamna biina gamna caafimaadna lahayna walma socdiyow wala dhon caadi ona ma ete nabadgeliyu. Nabadgelyada sideeba dadka hata ma sheegaan madhaliinto lang hataa badan male dadku wala bardi haadoy, sarkaal haadoy, lang nooc kasta haadoy, lang nabadgeliyo wal ku sheegaw oo wal hataa ammaantee intu waraw haliinko ma jaraat inta hadali nabadgelyada kheer alisa gudoomiyaha waxbarashada degmada ha sheegay. Dadka hata wala baradi ang mahadnage oo hata gobollada ku koyan oo gabdho ka jaraan, dhalinyarada ka jarta iyada lahan dhawaaye walayo ka koyan nabadgelyadu.
Ugu dambeynna xafladda waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha xafiiska howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, waxaana tilmaamay in qofka waxbartay maskax ahaan u xoroobayo.
Geek may baa fildhi walba ama qayb walba oo lanku baahna ini deegaankan dad ilaha ku dhus yalla sheenahay ilaa iyo hata heerkan ka dambeeyona marahayna ini hataa mar iska dayni inaynu sheegna jaamacad deegaankan la sheeg dugsi sare jara. Markan iniga kale hata Bakool oo kale, Bakool Medical barnaamijyadan soo hata sheegahay news dadbara oo caafimaadka iyo computerka iyo dhinacan kale oo social science-ka waxyaabaha mayba kumidayna runtii dadka yani aqlijoo la ka dhisow ama ilmi ahaan lanka hormariyo. Mayn malayaase dadkii oo dhan haddii eran hebel waxbarasho dadka dhan wala baradeena markan dhan kasta baaja wadade ama master wadade wadankiina shaga male macnaha inta la shalgaaday ama ini inta badan ku guuhaasa macnaha waxbarashada wala lan bardo may baa qofkii iniisa hurhaadana macnaha shamay buu ahaa inis maskaxyaan hurow runtii madee wala barato waan maskaxdan hurow yaa ololaduna ku hurowas oo yacni gaan hoorsiga iyo waxyaabahaas fikirkii dhalada deegaan badan ma leeraay sheegada waxyaabo badan mashaa projectyaal badan fanglen waay korto mahayna kii dhaladaayaan deegaankan aan bandhagaas iskuulkan eedan bogaadiyaan haddii ilaa heer mahadceliyaan dadkii iska day dhalinyaradii waana bogaadiyaan shirkina dhinkiranyo wabillahi tawfiiq.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.